Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowlad goboleedka Puntland oo soo bandhigtay magacyada musharaxiinta 16 kursi oo lagu dooran doono dhowaan magaalada Boosaaso, iyadoo Madaxweyne Deni uu tartanka doorashada ka reebay dhammaan xildhibaanadii taabacsanaa Madaxweyne Farmaajo ee ka soo jeeda gobolka Bari. Madaxweyne Qoorqoor oo mashaqo lugaha la galay xilli uu doonayo inuu xalliyo kuraas la isku haysto oo taallo magaalada Gaalkacyo ee deegaan doorashada labaad ee Galmudug. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo shaacisay liiska kuraas uu ku jiro kursiga uu ku tartamayo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Guddigii loo xilsaaray qiimaynta xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey, oo kulamo ka wado magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland, xilli maamulka Axmed Madoobe uu ballanqaad u sameeyey guddigaasi. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu juhdi gelinayaa sidii uu u xallin lahaa khilaafka ka taagan doorashooyinka dhowaan lagu qaban doono magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shalayto galab gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa halkaasi waxa uu doonayaa inuu si deg dega ku xalliyo tabashooyinka ay qabaan beelaha leh kuraasta halkaasi ee lagu tartamayo. Sida uu ahaa jadwalkii uu shaaciyey guddiga doorashada ee Galmudug, 5ta bisha oo Sabtida berrita ku aadan ayuu qorshuhu ahaa in la doorto lix ka mid ah 11ka kursi ee taallo Gaalkacyo, laakiin buuq badan ayaa ka dhashay qaar ka mida kuraastii halkaasi lagu dooran lahaa. Lixda kursi ee la shaaciyey, saddex ka mida ayaa laga dhigay qoondo dumar. Mid ka mid ah hore ayay ugu fadhiday qof dumar ah, waxaana uu yahay kursiga Hoob 60 oo ay ku fadhiday Ubax Tahliil Warsame. Reerka kursigaasi leh waxay rajaynayeen in sanadkan kursigooda laga soo saaro dhanka dumarka, iyadoo sanadkan guud ahaan beesha koonfurta degto ay eegaysay in afarteeda kursi laga dhigo dhanka ragga, laakiin Qoorqoor ayaa kursiga ay ku fadhiday Ubax waxa uu mar kale ku soo celiyey in uu noqdo qoondo dumar. Cabdilkariin Xuseen Guuleed oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxtinimada iyo Liibaan Tahliil Warsame ayaa ka mid ahaa xubnaha u xusul duubayo in kursigaasi ay ku tartamaan, balse Qoorqoor ayaa aaday jiha aysan filaynin oo kursigaasi dib ugu celiyey qoondada dumarka. Diidmo arrintaasi la xidhiirto ayaa waxa ay taallaa magaalada Gaalkacyo. Waxaa kaloo culayska kursigan sii xoojiyey markii la ogaaday in kursiga lala rabo in loo xidho Ubax Tahliil Warsame. Kursiga labaad oo isna buuq uu ka taagan yahay waa kursiga Hoob 20, kursigaasi oo uu ku sharaxan yahay taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Indha Qarshe. Kursiga kale ee Hoob 13 ayaa laga dhigay qoondo rag ah, iyadoona loo diyaarinayo Aadan Qoryooley oo ah wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Galmudug, kaasi oo xidhiir fiican kala dhexeeyo agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Diidmo xooggan oo la xidhiirto qaabka loo maareeyey labada kursi ee Hoob 60 iyo Hoob 20 ayaa ka taagan magaalada Gaalkacyo. Ciidanka daraawiishta Galmudug ayaa soo farageliyey xaalka labada kursi. Askarta qaar ka mid ah waxay ku doodayaan inaan kursiga Hoob 20 laga dhigi karin qoondo dumar, halka qaarna ay ku doodayaan in aan la xiri karin kursiga Hoob 60. Qorshihii ay guddiga doorashada shalayta ku shaacin lahaayeen guddiga xulista ergada lixda kursi maanta ay ku bixin lahaayeen shahaadooyinka musharaxiinta si ay maalinta berriya u dhacdo doorashada ayaa shaqayn waayey. Qoorqoor ayaa laga maarmi waayey inuu tago magaalada Gaalkacyo, isagoo kulamana ka bilaabay magaaladaasi, kulamada oo uu doonayo in lagu xalliyo arrimaha muranka dheliyey. 26 kursi oo golaha shacabka ah iyo 8 senatar oo ay Galmudug ku qabatay magaalada Dhuusamareeb laba kursi oo keliya ayaa buuq uu ka dhashay, iyagoo markii dambena la xalliyey.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta shaaciyey lix kursi oo dhowaan doorashadooda lagu qabanayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kuraastan ayaa ka mid ah 13 kursi ee guud ahaan kuraasta taalla Koonfur Galbeed uga harsan, waxaana lixdan kursi doorashadooda ay dhacaysaa toddobaadka berri bilaabanayo gudihiisa. Kuraasta la shaaciyey ayaa waxaa ka mid ah kursiga uu ku fadhiyey wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shariif Xasan ayaa la sheegay inuu doonayo inuu ku tartamo kursigaasi, lamana ogo haddii uu cadaadis kala kulmi doono Lafta Gareen, sida ku dhacday Jawaari iyo xubno kale. Kuraastan waxaa ku fadhiyaa xildhibaanada kale ah: Hoob 61 waxaa ku fadhiyaa Cabdilqaadir Xasan Sheekh Aadan. Kursiga Hoob 167 waxaa ku fadhiyaa Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen. Kursiga Hoob 168 waxaa ku fadhiyaa Xasan Macalin Xuseen. Kursiga Hoob 099 waxaa ku fadhidaa Deeqa Xuseen Xasan. Kursiga Hoob 77 waxaa ku fadhiyaa Isgoowe Deeqow Isaaqa, halka kursiga Hoob 186 uu ku fadhiyo Maxamed Xuseen Isaaq Afaraale. Guddiga hirgelinta doorashooyinka ee dowlad goboleedka Puntland ayaana liiska uu soo saaray waxaa ka maqan xildhibaano uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda qorshaynta ee xukuumadda xilgaarsiinta, Jamaal Maxamed Xasan. 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Boosaaso ayaa guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland waxa uu sheegay in la qabanayo doorashooyinka kuraastaasi 5-ta ilaa iyo 6-da bishan. Kuraasta doorashooyinkooda la qabanayo waxa ay kala yihiin kursiga Hoob 73 oo uu ku fadhiyo Cabdi Maxamuud Maxamed, balse waxaa ku tartami doonaan Bashiir Cabdi Maxamed Maxamuud iyo Sahre Maxamed Maxamuud. Kursiga kale ee doorashadiisa la qabanayo waa kursiga Hoob 157 oo dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Maxamed Cabdulaahi Faarax, waxaase tartanka ka qaybgelaya Maxamed Cabdi Aadan iyo Iidle Cali Axmed. Kursiga Hoob 228 waxaa ku fadhiyey Maxamuud Axmed Ciise, waxaa kursigaasise ku tartamaya Cabdulaahi Faarax Mire iyo Xamdi Cabdulaahi Maxamed. Kursiga Hoob 234 ayaa waxaa ku fadhidaa Deeqo Saciid Xasan oo meesha laga saaray, waxaana ku tartami doonaan Cabdiyo Bashiir Xaaji Cali iyo Aamino Cabdilweli Maxamed. Kursiga Hoob 76 ayaa waxaa ku fadhiyaa Muuse Axmed Ismaaciil, waxaana markaan ku tartami doonaa Muuse Axmed Ismaaciil iyo Faadumo Ibraahim Ismaaciil. Kursiga Hoob 158 oo uu ku fadhiyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka, Cumar Cilmi Cumar, oo meesha laga saaray ayaa waxaa ku tartamaya Saadaam Maxamuud Cabdi iyo Muuna Maxamuud Dalmar. Kursiga Hoob 83 ayaa waxaa ku fadhiya Cabdulaahi Bile Nuur, balse waxaa ku tartami doonaan Maxamed Bashiir Cali iyo Aamina Maxamed Ciise. Kursiga Hoob 169 ayaa waxaa ku fadhiya wasiirka wasaaradda qorshaynta Jamaal Maxamed Xasan oo tartanka laga reebay, waxaana ku tartamaya Cali Mahdi Maxamed Cali iyo Xafsa Cali Axmed. Dhammaan kuraastaasi Puntland ay soo saartay magacyada musharaxiinta ku tartamaya qaarkood ayaa laga reebay xildhibaano dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay ku fadhiyey, kuwaasi oo taageersan Villa Soomaaliya. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Guddiga qiimaynta xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland oo ah Garbaharey ee uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa maanta waxay Kismaayo kula kulmeen odayaasha dhaqanka ee reer Jubbaland, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda gobolka Gedo. Odayaasha dhaqanka ee reer Jubbaland ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa guddiga qiimaynta xaaladda Gedo waxay u gudbiyeen caqabadaha ku xeeran in gobolka Gedo lagu qabto doorasho iyo sida ay xalka u arkaan. Guddiga ayaa kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, iyo xubno ka tirsan labada aqal ee maamulka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Gedo. Guddiga uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Rooble ayaana la filayaa in Rooble ay u gudbiyaan, iyada oo sidoo kale la rajaynayo inay booqdaan gobolka Gedo oo lagu muransan yahay in doorasho lagu qabto magaalada Garbaharey. Ugu dambayntiina, daawadayaal, madaxweynaha dalka Ukraine ayaa Jimcaha maanta ah ku eedeeyey Moscow inay u weecatay argagixisanimo nukleer ah, ayna doonayso in ay musiibo kala samayso Kadib markii ciidamada duulaanka ee Ruushka ay weerareen warshad nukleera. Waxa uu ka bariyey hogaamiyaasha caalamka inay hurdada ka toosaan ayna ka hortagaan in Yurub ay ku geeriyooto musiibo nucleer ah, kadib markii warshadda ugu weyn qaaradda uu dab ka kacay, maadaama ciidamada Ruushka ay duqeeyeen. Xarunta oo ku taallo magaalada warshadaha ee koonfurta bari ee dalka Ukraine ayaa qaybisaa 40% quwadaha nucleerka ee dalkaasi, sida uu sheegay madaxweynaha dalkaasi Ukraine. Waxaa dhanka kale ay martigelinayaan lix ka mid ah 15 warshadood oo nucleer ah. Xaruntan oo ku taallo magaalada warshadaha ee koonfur bari ee dalka Ukraine ayaa qaybisaa 40% quwadaha nucleerka ee dalkaasi, sida ay sheegtay Kyiv. Dabka ayaa kacay kadib markii ciidamada Ruushka ay rasaaseeyeen goobtaasi. Hase yeeshee, inta badan qalabka asaasiga ee warshadaha ayaanay gaarin wax saamayn ah, sida wararka ay tilmaamayaan. Goobaha nucleerka ee Ukraine ayaa ahaa walaaca ugu weyn kadib markii militariga Ruushka ay ku duuleen dalkaasi toddobaadkii tegey, islamarkaasina ay bilaabeen in ay duqeeyaan magaalooyin tiro badan. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonna muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.